Kala fadhigii 11aad ay yeeshaan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland oo uu shir gudoominayay madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi oo uu ku weelinayay madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa lagu lafaguray qodobo muhiim u ah horumarka bulshada iyo taabagelinteeda. Markii uu kala fadhigaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta halkaasi uga akhriyey qodobadii ka soo baxay kala fadhiga 11aad ee golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland afhayeenka madaxweynaha Maxamuud Warsame Jaamac.
Kalfadhigan 11aad ee golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka soo baxay qodobadan. Waxaa guddi loo saaray hirgelinta mashruuca shaqo qaran. Guddidan ayaa soo qorsheynay qaabkii loo fulin lahaa mashruuca si muwaadiniinta Somaliland loogu jiheeyo horumarinta dalkooda loona gaadho isku filaansho. Guddidan waa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, gaashaandhigga, maaliyadda, waxbarashada, shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha. Mashruuca shaqo qaran ayaa ka mid ahaa barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye ee xilligii ololaha. In hay-adaha laga leeyahay dalka Soomaaliya aanay haba yaraatee mashaariic ka fulin karin dalka Jamhuuriyadda Somaliland. In wasaaradaha arrimaha gudaha iyo gaashaandhigu ka howlgalaan ka hortagga aafada tahriibta, iyadoo cid kasta oo ku howlan aafadan tahriibta sharciga la marin doono.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV, Hargeysa.